Waxaan kusii soconaynaa sheekooyinka aan idiin haynay. Gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degtay ee wadanka Maraykanka waxaa jiro amare kala duwan oo uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Minnesota, kuwaasi oo lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Waxa uu sheegay wixii hadda ka dambeeya ama maanta in aysan jiri doonin in dadka shacabka ay banaanada isugu soo baxaan, goobaha kala duwan ay yimaadaan, makhaayadaha ay fadhiistaan ay ka cuneeyaan, isaga oo keliya ah sheegay in loo ogol yahay dadku in ay makhaayadaha cuntada ka qaataan. Haddaba mid ka mid ah xildhibaanada gobolkaasi ee Soomaalida matala oo lagu magacaabo Maxamed Nuur oo warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay digtoonida iyo waxyaabaha dadka shacabka gobolku u soo diray iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay mutaysan karaan dadka shacabkii haddii ay u hoggaansami waayaan amarada ka soo baxay guddoonka gobolka Minnesota.
Xildhibaan Maxamuud Nuur, waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota inaan ogeysiiyo go'aan adag oo ka soo baxay gobolka Minnesota oo ku dhawaaqay Governor Tim Walz. Berita wax ka bilaabata waa mamnuuc in uu shaqsi taga meelaha goobaha dadka ay ku badan yihiin. Waxaa ka mid ah maqaayadaha ama baararka ama tiyeetarka ama sineemarka ama goobaha maaragtay jimicsiga la tago oo gymka iyo meelaha park iyo meelo badan ee goobaha dhalinyarada iyo caruurta lagu dheeliyo, in mamnuuc ay tahay dadka inay tagaan. Gobolka Minnesota waxaa laga helay 54 qof oo cudurkan uu ku faafay, 1800 oo qofna waxay ku jiraan baaritaan. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inuu qof walba ogaado taxadar waay. Arrintan waa cudur oo halis ah. Haddii uu qofka maaragtay amarkan la bixiyey uusan raacin, waxaa lagu ganaaxayaa $1000 ama xabsiga. Qofka ka shaqaynayo xarumahaas aan soo tilmaamay iyo macluumaadka dadka u keenayaan, fasax bay leeyihiin inay maaragtay xaruntaas ay tagaan. Hase yeeshee qofkii cunto u baahan, waxaa la ogol yahay cuntadii inaad gacanta ku qaadatid, aad goobtaas kala baxdid, laakiin laguma ogolo inaad fadhiisatid, aad cuntada meesha aad ku cuntid.
Saameyn aada u fara badan ayuu nagu yeeshay baryahanba, ugu yaraan 2 isbuuc hadeer. Maanta ha ugu sii darnaato oo duqa magaalada iyo governorka intaba ay hadleen oo berito maalinta soo socota ay tahay maalintii u dambeysay ee businessyada ay furan yihiin. Dadka noo shaqeeya weliba saameyn qaasa bay kusii yeelatay, sababtoo nolol maalmeedkooda meeshay ka helayeen weye. Aada iyo aad ayay maaragtay qaas ahaan, guud ahaan ummadda maaragtay bilo-aadmiga oo dhan bay ku yeelatay, qaas ahaanna waxay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed oo jecel inay meelahaas kugu yimaadaan. Wallaahi dhibaatadu way sii badan doontaa. Muxuu ahay, dhaqaalaha hoos sida aad ogtahayba uu u dhacay, wuuna usii dhici doonaa.